Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan. Warmutiyeed laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaana madaxtooyada Villa Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa faahfaahiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka sagaalaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa iyo 17-ka bishan. Shirka waxaa kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda ku dhageystay warbixino faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Sidoo kale golaha waxa uu ka hadlay ajendayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, geedi socodka dimuqraadiyadeynta, saameynta roobabka iyo qodobo kale oo muhiima. Warbixino. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu warbixin ballaarani ka dhageystay hogaamiyaha ku-meel gaarka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, hogaamiyaha oo golaha uga warbixiyey xaaladaha amni bulsho ee SSC Khaatumo. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xafiiska amniga qaranka ka dhageystay warbixin qoto dheer oo ku saabsan guushii laga gaaray cunaqabateyntii muddada 32-da sanaa saarnayd dalka. Sidoo kale xafiiska amniga qaranka waxa uu golaha uga waramay mas-uuliyadda maareynta hubka khataraha qaranka wajahayo iyo qorshaha dowladda ay dejisay kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dalka looga sifeynayo khawaarijta. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale warbixin ka dhageystay barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadinayaa guulaha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen ciribtirka kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen arrimaha deyn cafinta, dhaqaalaha, ka mid noqoshada urur goboleedka Bariga Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadiyey ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee afarta cutub ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale dowladda ku bogaadiyey dadaalkay ugu jirto ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Go-aamada shirka ka soo baxay. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda amniga, siyaasadda iyo xaaladda bani-aadanimo ee uu dalku marayo. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranka isagoo tix raacaya heshiisyadii iyo warmurtiyeedyadii shirarkoodii hore waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. 1. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu mar kale isku raacay in amniga uu udubdhexaad u yahay qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Golahu waxa uu ku heshiiyey in si wadajir ah loogaga wada qeyb qaato la dagaalanka khawaarijta, islamarkaana la laba jibaaro gulufka lagu soo afjarayo nabaaddiidka. Golahu waxa uu taageeray dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dardargelinayso qorshaha kala guurka ee ciidanka qalabka sida iyo tallaabooyinka ay ku kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. 2. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadeynta. Golahu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay. Golahu waxa uu ku dhiirigeliyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka ee kaabayay dhammaystirka dastuurka. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda federaalka iyo hay-adaha sharci dejinta ay ku dhiirigelinayaa dardargelinta sharciyada, xeerarka iyo hay-adaha ka ratimaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ay uga taabo gasho doorasho hal qof iyo hal cod ah. Arrimaha bini-aadanimada.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu qiimeeyey saameynta ay shacabka Soomaaliyeed ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da'ay qeybo ka mid ah dalka. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu hay-adaha gargaarka ee heerarka dowladda faraya dardargelinta gurmadka dadka ee waxyeelada soo gaartay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isu gurmadaan. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu hay-adaha caalamiga ah ugu baaqayaa iyo kuwa maxalliga ahba inay gacan siiyaan dadka ku tabaaloobay fatahaadaha xad-dhaafka ah ee saameeyey qeybo ka mid ah dalka. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah ku dhiirigelinayaa inay si wadajir ahi uga shaqeeyaan ka hortagga iyo maareynta saameynta isbeddelka cimilada. Waa mahadsantihiin.
Wiil 12 jir ahaa oo aargoosi aano qabiil loogu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyo beeleed hubaysani ayaa wiil yar oo 12 sano jir ahaa ku dilay deegaan hoostaga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, kasoo jeeday deegaan ahaan magaalada Goldogob ee gobolka Muduga. Wiilka yar ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, ayaan leh Cabdisalaan Jaamac, waxaana la tilmaamay in dilkiisa ay geysteen maleeshiyo beeleed kasoo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Dilka wiilka yar ee 12 jirka ahaa ayaa maanta si weyn ah loogu hadalhayay deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud, kasoo la xiriiray aargoosi aano qabiil ah. Gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilalka salka ku haya aanooyinka qabiila. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii nin dhimirka ka xanuunsanaya oo jihada ka qaldantay lagu dilay agagaarka degmada Goldogob, iyadoona dilkiisa ka hor laga duubay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo dheliyey caro iyo falcelin xoogani oo laga muujiyey falkaasi. Haatanna afar gabdhood oo walaalo ah kana shaqeeyo shaqo aan looga baran dumarka oo aada u adaga. Warbixintan amuurahaasi ku saabsan waxaa diyaariyey oo faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dareen ahaan waad bedelmaysaa, xaalad noocan oo kalena horey uma aadan arag kumana soo marin. Haddaba xaalad adag ayaa halkan ka jirta, sheekadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Samiiro Cabdi Cali Ibraahim, Qamar Cabdi Cali Ibraahim, Shukri Cabdi Cali Ibraahim iyo Hindiyo waa walaalo isla dhashay. Waxa ay hayaan shaqo aan loogu baran dumarka, aadna u adag. Waxa ay dhaqaan gaadiidka, gaar ahaan mootooyinka. Hawshan ayaana ah mid ay maalin walbo ay u soo shaqo tagaan, nolol maalmeedkoodana ay ka dhacsadaan. Waa da'yar hadda soo baxaya, keli kuma aha shaqadan oo waxaa ku weheliya aabbahood Cabdi Cali Ibraahim oo nin da' ah. Hablahan da'yarta ah nololna ka raadiyey hawshan ayaa wakhti badan wada shaqadan. Goobtooda shaqada ayaana ku taalla degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Dalbile. Mootada marka la dhaqayo waxay u baahan tahay gedin. Gabdhahan ayaana sida aad arkaysaan aan xamili karin culayska mootada. Aabe Cabdi Cali Ibraahim ayaa sharxaya shaqada ay hayaan iyo muddada ay wadaan.
Shaqa labaajo waaye, shaqo oo haddan gabar looga talgalay ma ahan. 4 sanaan wadaa. Wiil inaa oo ila shaqeeyaan rabay, wiilna ma qabi. Daruufataa ii geysay inaa shaqadan aan qabto. Haddaa wiil qaban lahaaya, wiilka waa dhinac waa igala gedi lahay, dhinacaasna waa igala gedi lahay. Labaajooyinka laba dhinac laga gediyaa mootooyinka, misbeentay waay, laba dhinac laga gediyaa. Waxaana gabar waaye yah, anigana gabdhahada hoogooda kustaa ku nastaan isla waxaan dhulka usa seexanaya sidaas aawadeed waay oo mootada hoos uga gelaya. Maya, laba dhinac waa u gedi karaa. Wiil hoog ee ma haystay. Gabdhaha afar waaye, afartooda Samiira u weyn, Qamara ku xigto, Shukriya ku xigto, Hindiya ku xigto. Afartaas gabdhood waaye oo ila shaqeeyaan. Habeenkii hadday hooyadaan, qof walba waxay leedahay inta i xanuune, inta i xanuune, inta i xanuune. Subaxdii waaga haddii baryo, qofka jiifka habarta ka soo kicisaa, eega ma soo kacaa, habarta ka soo kicisaa daalahayo.
Aabe Cabdi Cali ayaa sheegaya in dadka fariimo kala duwan ay ugu yimaadaan markii ay arkaan isaga iyo gabdhihiisa oo shaqadan adag isla haya.
Dadka waxaa kale dhahaan gabdhahan shaqadan ka jooji, Shaqada gabdhaha see xoogay waan dhahay, see ugu joojiyaa wax i caawinooyo oo shaqadan igu caawihoyba ayaga waan dhahay. 4 sano ay caawihooyaan.
Samiire Cabdi Cali ayaa tilmaamaysa in shaqadan ay ku adag tahay, balse dantu ay biday.
Shaqadan shaqo adag waaye. Aabbahay madaxiisaan u haayaa. Aabbahay wiil ma qabo. Maanta wiilkiisa anaa noqday, wiilashiisa Allah raxma way dhammaadeen, fahantee? Marka aabbahay garabaa siyaa, wuu qalin yahay, mooto ma gedi karo, mooto saa ula gedinaa oo la shaqeynaa. Saacaan micnaha waxaan ahay labadiis wiil oo garbiisa taagan, labadeena weyn, midaas iga yar, anaa 3 sanaa ka weynahay. Aabbahay dartiisaan maanta waxaan u sameynaynaa maayin. Marka dadka inta maraan caqabadooyin qaar iyo dad badan oo noocyo kale noola hadla aragnaa, ma fahante? Qofka waxay ku leedahay dumar tahay oo mootadan iyo waxaan aad gedinaysa maxay tahay, shaqadan waxaa kaaga roona shaqa guri iyo waxyaalahaas seeti. Anagana weligeen aan leeyahay shaqa guri kama shaqeynin, gurigeenna aabbeen nusu shaqeyna. Aabbee hadda woo duqoobay, woo sii cuslaan weyaa. Shaqadiina shaqaalaha haddii la keeno wax shaqaysanaya maa ileen meesha qof wax shaqaale oo laga sii siin kara meesha maba yaalo, soo maaha? Marka danta waxayna biday inaan anaga maalmo oo qofkiiba 2 biri oo galo, sidee dantana biday. Ani maalintaa imaanaya gabar yaraa soo raacdo, midda kale iga yar marka imaanaysan gabar yaraa soo raacdo, saas darteeda ugu kala shaqaysanaa. Wax meesha laga helaayana kama badnaba wixii oo maarkin dabka lagu shubi lahaa, ma fahantay? Mara xataa biyaha oo meesha aan ku shaqaynayno oo ninka adi qaar iska cafiyaa, qaar aa siinaa, koley sasaa la iskaaga dhaqmooyaa.
Dareen ahaan sida uu noqdo ayuu sheegayaa Aabba Cabdi Cali marka uu arko gabdho waxbarasho u socda ama ka yimaada iyo carruurtiisa xaaladda ay ku jiraan.
Waxbarasho ma geysido, waxbarasho intee ku geeya, waxbarasho ma gey karin, hunguriaan ahayo, waxbarasho ma aadna marka.
Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajka ahna macaamiisha qoyskan ayaa ka hadlay la macaamilka gabdhahan iyo aabbahood.
Xataa ani markaa tago labaadooyinka iyo labaadooyinka isku mid maaha. Maxaa yeelay kan markaa imaado nin aabbe eh da' waaye, ma dhihi karo saa si aar wata wax alla wax aar karto waa ku qaataa jiiq muusii dhaho. Ila maxaa yeelay kuwa kale markaa tago oo da'deyda ah oo dhalinyarada ah waxaan dhahaa insaan saan maaha, insaan weex, insaan weex as ma dhihi karo. Maxaa yeelay gabdhaha la shaqeynaya, waxaa la shaqeynaya gabdha yar waaye, daas waa markaa faraha iskaga qaada, wax alla waxay iska qaataaba.
Waxaan ka mid ahay macaabiisha mootooyinka loo dhaqo oo inta loogu dhaqo inta badan. Asigana wuu qalin yahay, caloosha ayuu qalin yahay, inta badan ma shaqeeyo, waxaana caawiyaan gabdhihiisa. Waa dareen baa i qabanaa, walaa xiiro baa i qabanaysa. Waa masaakiin, waxayna ku nool yihiin xereer qaxootiga buushka hoos oo biyaha haweenraad galay ay ku nool yihiin. Masaakiin waay meesha ay degiin. Anagana waxaan ka mid ah macaabiisha mootooyinka uu dhaqo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kulan dhiirigelin ah ugu tagay ardayda dugsiga barbaarinta caruurta ee booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa caruurtaasi kula dardaarmay inay xoojiyaan waxbarashada si ay hamigooda u gaaraan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu hiigsanaynaa kaalmo fiifiican inaan soo gallo, macnihii inaad intaad wax qishto ood qish isticmaasho aad kaalinta koowaad gasho, wax macno ay kuu samaynaysa lama arko. Macnaha waxa samaynayo inaad fahansan tahay ood fahanto ood fahantay macallinkaagii wuxuu kuu dhigay, buugga waxa kuugu qoran, cilmiga lagu baray inaad fahantay ayaa macno kuu samaynaysa. Marka kaalinta koowaad macnaheeda inaad gasho waxa weeyaan kaalinta koowaad inaad ku gasho wixii aad baratay eed fahantay, inaad kaalinta koowaad ku gasho ayuu macnaheedu u yahay. Taasaana inoo ballana inaad ku gashaan wixii laydin baray, kaalinta koowaad inaad ku gashaan ayaa inoo ballana. Inaydaan noqonin arday arday ardayda daba jooga inaydaan noqonin, oo inaad noqotaan arday ardaydu ay daba joogaan inaad noqotaan, oo idinku aad noqotaan kuwa la hiigsanaya inaad noqotaan ayaa inoo ballana. Waan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka xaruntan barbaarinta carruurta, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ballanqaad baan maanta halkan ayaan ka samayn doonaa haddii Alla idmo. Ballanqaadkaasi wuxuu noqon doonaa tilmaamaha aad bixisaan macallimiinta imtixaanaadka idinka qaadaya ay idinka soo gudbin doonaan. Inta aan hadda aan sheegayay, aan ka hadlayay ahayd akhlaaq wanaag, inaad ahaataan arday akhlaaq wanaagsan, dhiiran oo kalsooni qaba, kalsooni ku qaba imtixaanka uu galayo inuu yahay wixii uu soo bartay oo macallinkiisu uu soo baray.
Saameyn waxaa ku yeelan doona tilmaamahaasaa ku yeelan doonta haddii Alla idmo ballanqaadka aan samaynayno iyo abaalmarinta aan bixin doono. Waan abaalmarin doonaa haddii Alla idmo marka imtixaanka aad ka soo hoyeetaan ee natiijada imtixaanka lagu dhawaaqo, abaalmarin innaga inoo gaara oo dhallinyaradeenna kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo gashay aan ku dhiirigelin doono ayaan bixin doonaa haddii Alla idmo. Marka su-aashaydii ahayd yaa raba kaalinta koowaad inuu soo gala, kulligiin gacantaad wada taagteen, soo ma? Waxaan rabnaa natiijooyinka ugu fiican inaad idinku keentaan, kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna aad u gashaan imtixaan sanadeedka la qaadayo inaad u gashaan inaad.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana, akhyaarta daawanaysay, waa telefishinka Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Wadamada Carabta ayaa ciidamo nabad ilaalin ah waxay u dalbadeen magaalada Gaza. Wadamada Carabta ee ka qayb galay shirkii ka dhacay dalka Baxrayn ayaa waxay soo jeediyeen in la helo ciidamo nabad ilaalin ah oo la kala dhex dhigo Falastiin iyo Israa'iil si loo soo afjaro dagaalka daba dheeraaday. Siyaasiyiin badani ayaa ka falceliyey arrintani, waxa ayna ku sifeeyeen in howshani uu Mareykanka ogolaan doonin, islamarkaana hore ay u diiday ciidamada dhaqdhaqaaqa ee Xamaas. Carabtii shirtay ayaa qodobkani diiradda saartay, waxaana ay doonayaan in ciidamo kala dhalasho duwani oo safka hore ka noqon kara kuwa intooda badani la safan Mareykanka kuna qanacsan tahay Israa'iil in halkaasi la geeyo. Dowladaha xoogga saaraya ololahan waa kuwa intooda badani ku doodayay in la dhiso dowlad Falastiin leedahay oo dhinac taagan Israa'iil, halka dhinacyada wax iska caabintu ay ku doodayaan in dhulkooda ay ka baxaan ciidamada Yuhuudda. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal ee xaruntiisa ku leeyahay Muqdisho xilligaani waa aniga intaa, anigoo Cusmaan Aweys Baxar ayaa idiin waramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war lamid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.